Shirka sanadlaha ah ee maxkamadaha dalka Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd in laisla eego waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadkan cusub. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay caqabadihii ka hor yimi sanadihii tegay garsoorka Somaliland. Shirka sanadlaha ah ee maxkamadaha waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, gobolada iyo kuwa racfaanka ee dalka oo dhan. Waxaana shirkaasi furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxa uuna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadkan.
Shirkeenani waa shirkii aynu qabanaynay saddexdii sano u dambeeyey ee sanadlaha ahaa ee aynu isugu imanaynay maxkamadaha waddanka o dhan madaxdooda, si ay iyaguna fursad isugu helaan, loona fadhiisto oo loo eego. Marka intaanan ujeeddooyinka shirka gelin, waxaan marka ugu horeysa horta aada iyo aada idinka mahadnaqayaa shaqada fiican ee aad qaranka u haysaan. Waxa weeyaan arrintaa anigoo ku hadlaya afkii guddiga cadaaladda iyo anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda sare, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Arrinka labaadaan doonaya dul istaagaana waxa weeyaan waddanka guud ahaan marka la eego sanadkii dhowey tirakoobyadii aynu soo bandhignay ee ah dacwadihii waddanka soo galay dhammaan maxkamadaha waddanka oo dhan iyo maxay haydey iyo shaqada kale ee sanadkii tegey aynu wada qabanay, waxa weye waxay tusaysaa taasi horumar weyn oo baaxad leh in sanadkii tegey la gaadhay, hadday tahay dhinaca dacwadaha ka go-aan gaadhidooda degdega, maxay hayday xagga dacwadaha soo galay, speed trialka waxa loo yaqaano, adeega bulshada loo haya, cabashooyinkooda in la qaabilo iyo in isla xisaabtanku uu sarreeyo. Waayo maamul wanaaggu waa qayb ka mida nolosha insaanka, waana qaybta ugu muhiimsan. Maamul wanaagguna wuxuunbuu ku yimaadaa marka la isla xisaabtamo ee uu qofku sharcigana ka baqaayo in wax laga weydiiyo tallaabo kastuu qaadayana uu og yahay, labadaas isagoo sharciga raacaya. Markaa taasna shaqada waxaa qabtay intiinan baa qabtay oo ku hogaamiyey, iyo shaqaalaha ama howlwadeennada kale garsoorayaashu kow ka yihiin, ee kaaliyaashu kow ka yihiin, ee xeeraalayaashu ay iyaguna ku jiraan, ee dhammaan qareennada ururada qareennaduna ay ku jiraan oo idinku hogaamiseen ayaa ah, ma garanaysaa, ayaa shaqadaa qabtay. Shirweynaheennani wuxuu daaran yahay afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, kow, inaynu isu xog warranno qorshihii sanadka inoo yaallay maxaa ka hirgalay, oo ay gobol waliba jeediyaan wixii sanadka hore jiray maxaa ka hirgalay, guulahay gaadheen, waxqabadkay gaadheen, wixii maxay hayday uga hirgalay. Qodobka labaad oo kalena waxa weeyaan maxaa caqabad ka hor yimi. Waxaa kalooynu maxay hayday haddii Ilaahay idhaahdo eegi doonaa caqabadaha sanadkan soo socda maxaynu qorshaynaynaa, maxaa qorshe inoo yaallaynu qorshayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo muhiim iyo kala horeyn iyo inoo yeelanaya, maxaa inoo yeelanaya, taasaa iyaduna muhima oo aynu dejin doonaa haddii Ilahay idhaahdo, inagoo ka duulayna sanadkii hore waxaynu qabannay iyo caqabadaha inaga hor yimi, labadaa inagoo ka duulayna ayaa iyaduna muhima. Ugu dambaynna waxaynu maxay hayde isu qaybin doonaa inagoo eegeyna qorshe hawleed ballaadhan oo barh ka noqon doona maxay hayde 5ta sane ee soo socota, iyadoo la curinayo istaraatiijiyadeedii, waayo qorshihii lagu shaqaynayay shantii sanee tegey ayaa dhammaaday. Marka inagoo barh ka ah oo qayb garsoorti ka midoo waaxihii kalena ay ka qayb qaadan doonaan, waxaa barh ka noqon doontaan maxay hayde qorshaha inaa aragti ka dhiibataan iyo inaa wax ku dartaan. Waxaa kaloo jira tiim khubara ah oo arrintaa idinkala shaqayn doona oo idin waraysan doona oo wax ka ogaan doona oo laydin sheegi doona haddii Ilahay.
Mahad celiyey garsoorayaasha kala duwan ee dalka iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha dalka heerarkooda kala duwan. Maxamed Jaamac Cumar.